Barnaamijkan maanta aad u xiisi badan yahay. Waxaan maanta ballaqaynaa mid ka mid ah albaabada munaafaqnimada iyo qabyaalada iyo quranka Soomaalida Maraykanka. Muuqaal dambe ee soo duubeen ama qof dambe ay ku dhegan yihiin oo waa soo baarna ay ku leeyihiin ma aamini doontid muuqaalka markaa dhamaysatid. Qof dambe ama muuqaal dambe ee soo dhigeen, allay leh inaadan aaminin. Waayah, sidaa ujeedaan halkan maama idinka muuqato. Maamadan waxaa aad u taageeray oo riixay oo garab galay oo sawiro fara badan la galay kuwa aniga maalmahan o dhan igu dheganaa. Marka Soomaali Cowboy waxa lagu haysta, fiiri, waxaan wetay kaarkan Soomaalinimada iyo kaarka diinta waxaa loo isticmaalaa sida isbaaro oo kale. Weligaa isbaaro ma ku dhacday? Isbaaro weligaa ma ku dhacday? Aniga dhowr maraa ku dhacay, Xamar ilaa Afgoy inta udhexaysa keliya dharkaa lagaa dhiganaa. Isbaarada soo deg wari ah waa lagaa dhiganaa, waxaa wadatid bacda waa lagaa qaadanaa. Dad waxaa soo baxay saas Maraykankaba ha nagula noolaadaan, dad isbaaree u taalo life ah, Soomaalida intooda badan aysan fahansaneen, oo laakiin xilliga ayaga keliya ay anfacayso ee la soo baxayaan kaarka Soomaalinimada iyo kaarka diinta. Laakiin markii bahasha ayaga ay soo gasho oo diinta ayaga ay ku xadgudbayaan, Soomaalinimada ayaga ay ceebeynayaan, shib waay shib. Waxa kaaga sii daran waaba la taageeraaba qofki. Shalay muuqaalka qoomuluudka waa taa idiin soo qaatay. Barnaamijkan dhammaysta maanta, mar dambe ma aaminaysaan idin dhahay. Shalay waa taa idiin soo qaatay Soomaali laga doortay Maraykanka oo Soomaaliya markay aadaan sida boqortooyo boqor oo kale loo soo dhaweeyo, eelaboorka looga hortago. Maraykankaana ee u dooday shalay muuqaalada waa aragteen oo dhahayay xitaa gabadha Ilhaan shalay ee lahayd masaajidada way qaldan yihiin, waa in ay soo dhaweeyaan qoomuluudka, afkeeda ka dhahday. Aniga intaas daa dhihi lahaa ku dhaha shalay waaba horta waaba igaalisiiyey, iska daa, waa igaalisiiyeen, gubi lahaayeen aan ku dhahay. Laakiin markii ayaga ee tahay, ayaga markay tahay baasha, waxay doonaan ay sameeyaan, qofka rabaana Ilaahay caanaa nabigooda caana wa cid ay ka baqayaan male. Sheekadaas ma socone, waa la isaga daba yimid. Nin aan baabkiisa la gelin, nin baarista iyo galgalka ooga badan oo horta faraha la soo galeen. Waaba sugayaba aan jookadan buuggan inuu igadma lacag aan ka sameeyo, barnaamijkaana gadaal aan kasoo qarxiyo si dadkan dambo aan loo daawan, aan loo dhegeysan. Waaya, maamo muuqaalkeeda aan idin fasaxo. Deeqo maamada iyadana waa xildhibaanad Maraykanka laga soo doortaa. Fiiriya jookadan, waa la isaga daba yimid, Soomaali waa isfahanti. Maamada idin fasaxo oo kaniisad dhex taagan. Kaniisadda maamada sidaa ujeedaan waxaa horteeda ku yaalo calaamadii ayada ahayd, calaamadda kirishtaanta. Dhabarkeedana calaamadii ayada ahayd oo ayadana weyn ah dhabarkeeda ku taalo. Calaamadda dhabarkeeda waxyaabaha meesha ku qoran waa ayado laga soo qaaday Bibleka. Culimmadu waxay leeyihiin haddaa dhexda ka gasho labadan calaamad oo derbiga waxyaabaha ku qoran ee ayaga ay sheegayaan oo ay ku leeyihiin Nabi Ciise Ilaahay noo ah iyo waxyaabahaas, haddaa dhex taagan tahay oo aad dhex boodoosid, ayagaa la mid tahay. Culumada hees weligaa maqasha, culummada saxda ah soo wareesta. Dulligan Xirsi Xirsi hebelow Xirsi iyo oo dhiiqo galay oo ayagu kiisas lagu haysto oo diin waxba ka aqoonin, qabyaaladiisaasha waxbaa noo soo qaadanin. Maamada idin fasaxo. Wax kaaga daran, maamada waxay leedahay: "Walaaleyga qaaliga ah, sharafta badan, walaalo qaali ah, daab waa idin salaamaya." Yaa waay walaalaha? Ma ahan dad muslimiin ah ma hor fadhiyaan, waxaa hor fadhiyo gaalow gaal kii aniga u tilmaamayseen. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ayagoo badan boqolaal ah aa hor fadhiyo, isalaamuusa kaale arag daawada.
We have amazing brothers. Amazing, amazing brothers. I want one of you to take his spot. I know you cannot fill those shoes. I know that. Our brothers, we really, really need you. We're looking up to you because you are our leaders, our men, our brothers.
Nacalaa munaafiq ku yaalo, munaafiq, munaafiq nacalaa ku yaalo. Waatan maamadii kal iyo laab loo soo dhaweynayo boqortooyo markay Soomaaliya gobolada qeybaha waqooyi dhanka Boosaaso iyo markay tagtay sida loo soo dhaweynayo kaale arag. Maba ahaba maamadii kaniisadda gashay maaha.
Haween baa qaran hagaag, haween baan hadima beerin, ogyo boora la eego. Halbowlaa horumarkeenu.
Waaya, marka ayaga gaalka waa u muslim. Qof ayaga ka dhasha hadduu gaal yahay waa u muslim. Munaafiqa waa u muslim as long as dadka qaar, Soomaalida qabiilada qaar uu sheegto qofkaas ama ay sheegato, waa u muslim. War ummadaas kale ma tahay Soomaalidaas kale? Aniga weligay, tusaale ahaan, weligay calaama krishtaan meel ee ku taalo ma istaagin.
Laakiin waxaa ku idhi, ayadoo dadkaas laga soo hadlaya meesa hadda gabadhaas hadday ahaan lahayd beelaha kale ee dulman ee dhibaataysan ee xuquuqdooda aan loo doodin, mar hore aa Soomaalinimada laga saari lahaa, mar hore ayaa diinta laga saari lahaa, mar hore ayaa loogu baaqi lahaa hala soo dilo. Waayahay, marka Soomaalida ahlu caqliga ahow, aan dib isugu soo laabano, aan isdhegaysano. Horta jookada sheekada waa la isku fahmay. Soomaali dambo oo dad gaal wahaabiyo, horta wahaabiyo baraha bulshada saasay ka yihiin saas. Wahaabiyana diinta Islaamka uma doodaan, inay ka hadlaana waaba qalad. War wahaabiyo waa idaawanaysaa, waa idiin jeedaa. War qabyaaladiistow waa idaawanaysaa, ku jeeda. War munaafiqow waa idaawanaysaa, ku jeedaa. Saaxiib, waxaan ku faraxsanahay oo sharaf weyn ii ah inaan ka mid noqday dadka idin fahmay, idin soo faagfaagay, idin soo qarxiyey. Idin fahmayaa ku dhahay, idin soo faagfaagayaa ku dhahay, idin soo qarxiyey. Hadda kadib marka yaad wax u sheegaysaan dadka idinka idinka dhashay ee kiniisadii galay, ee qoomuluudka gacanta ka haysto la ordaayo, ee sariirta la jiifo, ee daba socdo, ee hor socdo, ee garab socdo aa ka tihiin? Maskiinkoo gurigiisa iska degan, gurigan iska degan, duurkan Soomaaliya aa dhex gelin, jaajuusu idin yahay, diintuu ka baxay. Saaxiib, sheekada waa isaga daba yimid. Waxaa aniga ku faraxsanahay buuqaan dhashay, wallaahi kal iyo laba ugu faraxsanahay. Waaba qori aan riishada haayay, aan sugayay inaan xabadda furay ahayd, aan ka lacagaysto, buuggay ka gato, qeelada ay qeelinayaan, bahasha ay isii gadmato, ay isii socoto, Soomaalina ay fahanto ee la kaco, cadaaladii laga jiifay ee laga hurday ee aan laga hadli jirin in la hadlo. Beelaha sharafta iyo karaamada la Jareer Weyne, walaalaha dadka 0.5-ka ay ugu yeeraan, aniga weligay aanan aqoonsanayn inay jiraan wax la yidhahdo 0.5. Aan aaminsanahay dadka ugu sharafta badan, ugu karaamada badan, aan wax dilin, wax dhicin, wax qarribin, wax boobin, isbaaro dhiganin, dadkaasa ummadda ugu sharaf badan. In la kacay, dhalinyaradooda ay kaceen, wax fahmeen, waa ku faraxsanahay. Inta muuqaalkayga soo qaatay waa ku faraxsanahay. Laakiin munaafiq iyo tuug iyo bakti waa la isku fahmay.